Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno, suurto gelinay maya nuclear inaanu samayno, waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurto gelinay arrimihii bulshada, waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurto gelinay dhaqaalihii, dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan qaadnay inay hirgaleen. Haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo." Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehenu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. Waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaanu nahay, madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminayay, wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay, hindisa sharciyaadkii inaga gudbay baynu ku ururinay. Annaga halkee loo socdaa dadka leh? Annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbigaa nuu gudbin. Golihii shacbigu waa ka dooday. Warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo. Waxaan idin xasuusinayaa 60kii haldoorkii Hargeysa wuu hadhay, laba qof oo midna beelaha laga tirada badan yahay ah, midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin Hargeysa ah ayaa ka soo baxay. Beelaha yaryar waxa ay ugu badinaysaa hal qof iyo hal cod. Waa arki doontaan. Haddii aan dareen ka qabno duopoly-ga, wax badan baan saxayaa maante. Nin baan sheekaysanno, "Warba halkan maxaa uga guuxaysaan?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Niyahaw, duopoly-gii baa laga guuray oo aa ka cabanayseenoo monopoly baa loo socdaa." War waxaa waxba kama jiraane, waxa uu suurto gelinayaa in talada Soomaaliyeed ay dadku yeeshaan. Annaguna haddaanu nahay xaq u leenahay inaanu issharaxi karno, ka qayb geli karno tartanka, talada Soomaalidu ay iska leedahay. Marka aynu ka shaqayno in aynu ka wada shaqayno. Haddaan suurto gelinay qorshihii qaranka, haddaan suurto gelinay amnigii, dhammaanteen inagoo isku dhan, cir taraare rag waa toli karaa taaka labadeeda, 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan. Soo ballani nooma aha? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.